Bismillahi raxmaan raxiim. Horta lagu kala kicin mataqaana xalata waxa wanaagsana ka dhacay waxa weeye cadho laguma kala tegin. Ya qodob baa laisla fahmi waayey. Qodobkaas waxa la yidhi qodobkaas ha inoo furnaado, hawlaheena wada hadalku ha inoo socdo. Markaa soo duceeyay insha Allahu tacaala in qodobkaasna aanu ka nimaadno. Qodobkaas waxa weeye waa commissionka ma toddoba hadda la magacaaba mise sagaal baa la magacaaba? Qole waxay leedahay toddobada sagaal imika la magacaabo. Qolada kalena waxay leedahay maye, iminkana toddoba la magacaaba. Siduu sheegayo xeerku, baarlamaanka dambe markuu yimaadaan labada laga dabageeyo. Horta waxa la isku haya waa misqaal darata, waa intaa moogti.
Marka commissionkan in la kala diro waa lagu kala hagaajin.
Lagu hagaajin kalama dirayo. Waxaan ku yidhi qodob kasta la isku haya.
Mudane gudoomiye, ilaa sanad ka hor ilaa hadda laba qodob baa lasku hayaa.
Iyo san
Maxaa tanaasul idinkuna samaysay, madaxweynuhu sameeyey?
Waxa lanagu yidhi berigii aan tagnay magaranaysaye Kenya, war waa isku tanaasuli jirteen, maxaa isku dhacay? Waxaan waa runtii waa isku tanaasulin jirnay oo berigii aan isku tanaasuli jirnay Cire iyo Muuse ayaan go'aanka aan magaranaysaye talada goyn jirin. Marka labada nin baa marka tala gooyo, labadii baan fahmi weynaan ku nidhi. Marka waxa weeye arrinta la isku haya waa intaa: ma sagaal baynu magacaana mise toddobaan magacaana? Maga
Bulshada qaar waxay leedahay waxaa loo tanaasulaya Muuse iyo Ciraan tanaasul sameeyeen oo isku muuqda.
Labadooda mid sameyneen, labadooda isku tanaasuleen. Waxuna waxa ma toddobaan sagaal ka dhinaa mise toddobaynu ku samaynaa?
Xalku markaa muxuu noqonaya, gudoomiye?
Xalku wuxuu noqonayaa dee anigu ciddii doorashada magaranaysaayey wadda, aniga doorashaan wadana muraadkiina waa inay doorasho dhacdaa, doorasho waa inay dhacdaa. Doorasho haddii dhici weydana dalku wuxuu galayaa mugdi. In dadka international community way naga tegeysaa, inagana waynu kala tegaynaa, oo dee waxay noqonaysaa fidmay nagu noqonaysaa, fidmo ay noqonaysaa. Marka waxa weeye inaynu soo ducaysanaa weeye labadan nin ee magaranaysa guddoomiye madaxweynahana qur'aanka la saaraa weeye, danta guuda eegaan, waxay nagu hareeraysan eegaan, inuu midkood tanaasulo raganimo ay u tahay maogta dadku ka farxin lahaa. Laakiin labadoodiiba waxaan dee maba joogo horta, Ciro ma joogo, Ciro ma joogo. Bal markaa isagana hanoo yimaado insha Allahu tacaala. Laakiin waan wadinaa xagga saama qaybsiga iyo wixii baan wadinaa qodobada kale.
Mudane guddoomiye, Muuse inkastoo marka laga tago mansabyada siyaasiga ay hayaan, inuu Muusena madaxweyne yahay, Cirna guddoomiye xisbi yahay, haddana labada Somaliland baa ka weyn. Maadaama iyagu isu tanaasuli waayeen, intiina kale ee UCIDoo kale iyo inta kale xisbiga Kulmiye ku jirta iyo inta kale xisbiga ku jirta ee aan idhaahdo ee Kulmiye, miyaad wax ka duwan iyaga miyaa la keeni kari waaye? Maxaa iyaga loo
De anagu wixii aanu keenay waa sababta lagu qaadan waaye. Anagu intaasoo dhan waan isku soo dhaweyna. Anagu wax aanu ka qabno mataqaanaysa dacwad commissionka ma jirto. Anagu waxaan rabnaa commissionkaasi inaan wax qalad sameyn baanu qabnaa, laakiin waxaan jeclayno inuu maadaama uu wadani ka ashkatooday inuu xal helo. Intaasaanu iskugu yeedhnay inaan wadahadalada u bilownay. Markii hore Kulmiye inuu wadahadal la bilaabo muu doonayn. Markii dambe madaxweynuhu yidhi waxaa soo qortay waxba kama jiraan. Dee tii baa nagu dheeraatay. Tiina waxaan ka leenahay tanaasul baan ka leenahay, ayaan ka leenahay labada qolo. Anigu markaa waxa weeye waxaan ku talinaynaa un in labada qoloba, labada guddoomiyaha iyo madaxweynahaba, in labadaba culays la saara. Ayaa weesha anigu intaan saari karnay saarnay. Ya haddaanu ficiltanana waddanku meel xun u tegayaa. Marka waxay nagu soo jaaniso badanna waanu haysanaa oo fiican xaggii dibadda ahaa, adduunku wuu inoo soo jeedaa. Dee laakiin gudaheenu haddaanu hagaagsanayn, tii Khaatumaa taagan oo hadda caawa mar saddexaadkaanu fadhiisanna insha Allahu tacaala. Labada qodob haddaynu ka baxno oo doorashada iyo arrinta Cali Khaliif ee Khaatumo oo iyadoo iska dhammaada, haddaan labada arrin samaysano waxaynu u gacan bixi laheen waxyaalaha kale ina hor yaala inoo wada jira. Waxaana wadana Kulmiye keliya ma qaban karo, Muuse keliya ma qaban karo. Waxaa wax lagu qaban wada jir, wada jir baa lagu qaban karaa. Saddex xusbo gamca isqabsada ayaa ka faa'iidsan lahaa jaaniskaa fiican ee maanta adduunka inoo soo jeesaday. Dee dadki waxaad moodaa in labadii midna u eegin taa guude, mid soo dantiisa gaarka ah iyo hebel ficiltaam u eg tahay. Marka anagu waxaan leenahay dhalinyaro waa mustaqbalkiinii, asxaabta ku kala jirtaan. Labada nin idigu xulay saara, anu intan saari kare waa saaray.
Mudane guddoomiye, madaxweynaha Somaliland 26-ka Juun wuxuu sheegay war farxad leh in shacabka Somaliland maalinta Sabtida la helayo.
Warfacad
Ilaa hadda warkii farxadda leh halkuu ku dambeeyey? Waxaa ka dambeysay Soomaaliya in madaxweynuhu weli halkiisii taagan yahay, diidan yahay.
Madaxweyne halkiisii uu taagan yahay. Warkii farxada waa ka suginaa. Qodob kale qolo waxayna tanaasul baan samaynaa, iyagana waana ka suginaa.
Labadaba insha Allahu tacaala dee Ilaahay.
Gabagabada, guddoomiye, shalay tole waxaa madaxweynaha Farmaajo xadhay ka jira wadda laamiya oo abwaana Timacadde oo magac xalay 1-dii Luuliyo xuseeyey
Horta middan taasoo ka hadlan sheegaya, horta waan sheegay, horta ninkan waa qalbi caruur buu leeyahay, moogta. Waa ninka doonaya inuu inagu la xabsado. Tima Caddaan waddo u bixiyey, jaamacaddan baynu u bixinay, soo maha? Tima Cadde waxaan in dhex yaalaa maaha jaamacad baan u bixiyey. Waxaan leeyahay laba dal baynu dhahaynay, labadii dal mid wuu samaysan yahay, kii kale in la sameeyaan doonana insha Allahu tacaala, oo Soomaaliya oo midaysan oo shan madaxweyne lahayn inaanu ka shaqeyno. Kolba ka yarkan ka yimid dibaddan uu iska tago, awood kuma leh, reer Xamar maaha, reer Beledweyne maaha, degmaba ma leh ninkan le madaxweyne ahay, moogta. Marka waxaan doonaya insha Allahu tacaala iyagana gacan baynu siin doonaa, teena markaan hagaajisano, adkaysano. Premier dee union baynu sameey, unionku inagu waynu ka baxnay, waanu tahniideynayna. Waa maalintii ay Soomaaliya calanka qaadatay. Ilaahay nabad ha siiyo, Ilaahay shisheeye ha ka qaado, Ilaahay qalbigooda ha siiyo. Waanu tahniideynaya, waa maalintoodii. Laakiin wax union la yidhaahdo markoo la kala seexday may jirin. Kii aan la seexday ka baxnay, annagu kuma jirno.